Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qodobada caawa ugu waaweyn warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Xildhibaanada Jubbaland oo yeeshay kulan deg deg ahaa, wakhti kordhinna mar kale Axmed Madoobe ugu sameeyey soo magacaabista wasiiradiisa cusub. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo soo gebagabaysay dacwad loo haysto sarkaal Daacish ka tirsan. Cutubyo ka tirsan ciidanka Gorgor ee xoogga dalka oo maanta tababar Muqdisho loogu soo xidhay. Kulan looga hadlayay amniga magaalada Baydhabo isuguna yimaadeen saraakiisha ammaanka iyo bulshada oo magaaladaasi lagu qabtay. Madaxweyne Farmaajo iyo dhiggiisa Kenya oo ka wada hadlay xiisadda labada dal u dhexaysa. Iyo Urdugaan iyo Putin oo sidoo kale ka wada hadlay xurgufta u dhexaysa ee Siiriya ku salaysan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Khamiis ay Jimco soo gelayso, taariikhduna waxay ku astaysan tahay 5-ta bisha saddexaad ee Maaj 2020. Qodobada aad maqasheen Yunis Duraan Cali oo soo saaray ayaa la diyaara.
Mahadsanid Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Xildhibaanada maamul goboleedka Jubbaland ayaa yeeshay kulan deg deg ah gelinkii dambe ee maanta, waxayna wakhti kordhin mar kale Axmed Madoobe madaxweynaha maamulka ugu sameeyeen soo magacaabista wasiiradiisa cusub. Cabdimajiid Cabaas Haadaan ayaa warkan Kismaayo inooga soo diray.
Baarlamaanka Jubbaland ayaa muddo kordhin u sameeyey xilliga uu madaxweynaha Jubbaland ku soo dhisayo golihiisa wasiirada cusub. Baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa cod aqlabiyad leh ugu codeeyey codsi ka yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kaasoo ah in muddo 2 bilood ah loo kordhiyo si uu usoo dhiso madaxweynaha golihiisa wasiirada cusub ee maamulka Jubbaland. Dhammaan xildhibaanadii soo xaadiray kulanka ayaa u codeeyey in muddo kordhin la sameeyo, mana jirin cid ka aamustay. Sidaasi darteed waxaa halkaasi lagu ansixiyey muddo kordhintii uu soo codsaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Kulanka xildhibaanada kadib waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha habdhowrka baarlamaanka Jubbaland Mudane Shukri Weyrax Kaariye.
Golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland u kordhiyey muddo dhan 2 bilood oo noqon doonta muddada lagu soo dhisi doono golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland loo kordhiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo u soo gudbiyey golaha wakiilada codsi arintaasi khuseeya. Haddaba golaha baarlamaanka, golaha sharci dejinta ee dowlad goboleedka Jubbaland markay arkeen codsiga madaxweynaha, waxay qaateen arrinta ayadaa. Isla markiiba fadhi baa laysugu yimid, waxaa fadhiistay dhammaan guddiyadii joogtada ahaa ee baarlamaanka, waxayna si buuxda oo cod midaysan isugu raaceen muddo kordhintaas labada bilooda oo ka bilaabanaysa 6da bisha haddii Ilaahay yidhaahdo, iyadoo aanu tixgelinayno duruufaha uu dalku ku jiro, ha noqoto mid dagaal, ha noqoto iyo mid oo dib u heshiisiinteeda iyo tixgelinteeda leh, iyo duruufaha kale adaga guud ahaan Soomaaliya aan la wadaagno, ayay isla qaateen xubnaha meesha ka fadhiya guddiyada joogtada oo ka wakiila xubnihii kale ee golaha, maxaanku yidhaahdaa, xeerdejinta Jubbaland in arinta iyadaa laysku raaco. Marka barnaamijka isagii sidii la rabay oo ugu quruxda badnayd uguna deganayd buu u meel maray. Laga bilaabo marka maanta oo ah bishu tahay 5ta bisha March, waxaa loo kordhiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Sheekh Maxamed Islaam in uu kabinetka ku soo dhiso muddada 60ka maalmood ee soo socota gudahooda. Marka barnaamijkaasi intaasuu ku dhammaaday, wax kaleeto oo meesha yaalla ma jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo mar kale loo doortay Agosto 2019-kii ayaa ilaa iyo haatan waxa uu soo magacaabin golihiisa wasiirada, isagoo taasi ku macneeyey caqabadaha xilligan ku geedaaman maamulkiisa. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda darajada koowaad ayaa soo gebagabaysay dacwad loo haysto sargaal ka tirsan Daacish. Sargaalkan ayaa lagu eedeeyey inuu Muqdisho ku dilay askari ka tirsan ciidanka ilaalada deegaanka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda darajada koowaad ayaa maanta soo gebagabaysay eedo loo haysto ruux la sheegay inuu ka tirsan yahay dagaalamayaasha Daacish, dilna u geystay askari ka tirsanaa ciidanka ilaalada deegaanka.
Eedeysanahan ayaa lagu magacaabaa Maxamed Cali Maxamed Faarax, waxaana uu askari ka tirsanaa ciidanka maleeshiya biyada uu ku dilay degmada Warta Nabadda, gaar ahaan suuqa Siinaay. Askariga uu dilay eedeysanahan ayaa maxkamadda magaciisa waxay ku sheegtay Allah u naxariistee Maxamuud Cabdi Dhuxulow. Ku-xigeenka xeeraalyaha maxkamadda ciidamada Muumin Xuseen Cabdulaahi ayaa maxkamadda ka hor sheegay natiijada baarista eedeysanahan.
Asgarigaas wuxuu qabtay shaqo tii ugu wanaagsaneed ee laga rabay inuu sameeyo asgari boliisa. Markii ugu horraysay inuusan ka cararin ayuu xabad uga dhiftay lugta. Intaas kuma uusan jilcin eedaysanahay, wuxuu isku dayay inuu sii dagaalamo ee uu iska celiyo asgariga. Asgariga markii labaad si uusan naftiisa u dhibaatayn, xogta iyo macluumaadka uu isaga haayo eedaysanahayana uusan ula dhiman, wuxuu xabad labaad uga dhiftay gacanta. Sidaas ayuu bustooladii uga qaaday, xorriyaddan uga qaaday, kuna suurto gashay in eedaysanuhu gacanta lagu dhigo. Mudana guddoomiye garsooreel maxkamadda sharafta leh, eedaysanaha waxaa lagu qabtay goobtii uu falka ku geystay. Eedaysanaha waxaa lagu qabtay asoo gacanta ku haysta qalabkii falka uu ku geystay.
Xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey ayaa maxkamadda ka dalbaday in Maxamed Cali Maxamed Faarax lagu xukumo dil toogashaa, maadaama si aan gambad lahayn uu u dilay askari ka tirsanaa ciidanka ilaalada deegaanka.
Khadadka oo bal bulshadu ku xidhiirto wuxuu geli jiray mar walba meesha Daacish ay leedahay, wuxuu fiirsan jiray qaabkeeda, sidaasuu ku jeclaaday. Ma ahayn shakhsi caadiya oo aan aqoon badan lahayn ama jaahil ah oo la khalday oo qof ku tashkiiliyey. Wuxuu yidhi sida uu garsoor ka hor qirtay, isagaa ku qancay dhiigga ay daadinayaan Daacish iyo qaabka ay wax u dilaanoo wax fiican la noqday. Sidaasuu iskiis ugu go'aansaday inuu ka mid noqdo Daacish. Geesinimadii uu ka helay tii labaad waay maalintii labaad ay ku soo baxeen oo ay ku dileen marxuumka dacwaddiisa hadda loo fadhiyo maxkamadda sharafka leh. Waxaan weydiisanayaa in eedaysanaha lagu xukumo ciqaabta u qalanta oo ah dil toogashaa.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa soo gabagabeeyey maxkamadda, isagoo sheegay in maalmaha soo socda ay ku dhawaaqi doonaan go'aanka maxkamadda.
Dhegaysiga garmaqalka la xidhiira eedda lid ku ah eedaysane Maxamed Cali Maxamed Faarax Abuu Hurayra intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta. Wabilaahi towfiiq.
Maalmihii u dambeeyey maxkamadda ciidamada ayaa sare u qaaday xukunada ay ku ridayso xubnaha lagu eedeeyo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish iyo xubno kale oo burcada. Dowladda Soomaaliya ayaa la wareegtay ciidamo ka tirsan ururka Gorgor oo tababar Muqdisho lagu soo xiray. Hanad Maxamed Karaama ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxa ay iskugu jiraan askar iyo saraakiil. Waxaa lagu soo tababaray dalka Turkiga. Tiradooda ayaa lagu sheegay inay gaarayso ilaa iyo 500 askari. Maanta ayaa loo soo xiray tababaray in muddo ah ay qaadanayeen. Ciidamadan ayaa ka mid noqonaya kumaandoosta Gorgor, gaar ahaan qaybtooda afraad. Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, mar uu munaasabadda xiritaanka ka hadlay ayuu shaaca ka qaaday in maanta wixii ka bilowda ciidamadan tababarka loo soo xiray ay u diyaargaroobi doonaan baacsiga lagu jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana looga fadhiyo in ciidamadan ay gacanta ku soo dhigaan deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab.
Waxaad la socotaan cutubyadii idinka horreeyey ee ku soo biira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkan tababarka ku soo qaata dhammaan wadiiqooyinka hadda aad soo marteen soo maray isbeddelka ay ka sameeyeen howlgalladii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waday ee gobollada kala duwan ee dalka laga sameynayay. Waxaan aaminsanaha runtii inaad fuli doontaan middaas mid la mid ah, inaad ka sii wadi doontaan halka ay geeyeen iyo meelaha u dhiman. Maanta oo aan halkan taagannahay, cutubyadii idinka horreeyey runtii howlo badan oo muhiima ayay waxay ka wadaan qaybo kala duwan oo gobollada dalka.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa isna sheegay inay astaan u yihiin ciidamadan tababarka loo soo xiray sida loogu guulaysta tayeenta ciidamada xoogga dalka iyo isku dhafkooda.
Ummadda Soomaaliyeed waxay idinka sugaysaa difaac dalka iyo dadka iyo diintaba. Waxaan hordhac u tihiin sidii kuwii idinka horreeyey meeshan uu qalanjibiyey dibudhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Yaatiin, yaatiin, Diyaar muu tihiin difaaca diintiina, dalkiina iyo dadkiina? Diyaar muu tihiin inaad difaacdaan, ka difaacdaan codowga dibadda ugu imaanaya iyo kan gudaha jira? Diyaar muu tihiin inaad bixisaan una bixisaan sharafkiina, karaamadiina iyo cirdigiina, diintiina, dalkiina iyo shacabkiina Soomaaliyeed? Waxaad u jeedaan in dalkii, madaxdii, ciidankii iyo shacabkii Soomaaliyeed ay u soo jeesteen in sharafkoodii, karaamadooda ay soo ceshtaan.
Ciidamada ugu badan ayaa dowladda Soomaaliya waxaa u tababartay dowladda Turkiga kadib markii dowladda Turkiga magaalada Muqdisho ay ka samaysatay saldhigga ugu weyn Afrika.
Kulan looga hadlayay amniga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa halkaasi ku yeeshay saraakiisha ammaanka iyo bulshada magaaladaasi. Axmed Saadiq Yarow ayaa warkan Baydhabo inooga soo diray.
Kulan looga hadlayey xoojinta iyo wada shaqaynta ciidamada ammaanka iyo bulshada ku nool magaalada Baydhabo ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo. Kulanka waxaa ka soo qayb galay laamaha kala duwan ee ammaanka magaalada Baydhabo iyo qaar ka mid ah bulshada ku nool 12-ka xaafadood oo ay ka kooban tahay magaalada Baydhabo. Sababta keentay in laamaha amniga xilligan ay isugu yeeraan qaar ka mid ah bulshada magaalada ayaa ka dambeysay kadib markii habeen ka hor ciidamada booliska ay ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan eedaysane hadda ku jira gacanta ciidamada booliska, kaas oo lasoo qabtay isagoo isku diyaarinaya weerar bartilmaameedkiisa boolisku ay ku sheegeen beerta Janawkey oo ah goob ay isugu yimaadaan dhallinyarada ku nool magaalada Baydhabo ayna u soo dalxiis tagaan, sida uu sheegayo taliyaha saldhigga booliska magaalada Baydhabo.
Dhalinyarada hadda waliba waa meel 20 jarka yaa ili jaryar ususaanka gaabilsinyeer inta oo wedi markaan korku kooy magaaladan geesa ku gali langa i wedi wali injey kurikas kurikas li wareejeer madaan alaabta meel dhakadi kurikasa meel oo wedi wali injey ganjeelkii aan gala fadiyay jeeyar wali tusay oo liyaamni halayna tusay ganjeelka wali inay furi korku ka teegan furaajay malku biyawer furaagaas ka suran lanka markuuna korku kooyna lama qof yalla mada dhufeeski jareer markaasna jaada aamaya mobeela ka dugunyinger markiyo jaadka aamayan walkale yo fiiraan male mobeelkaas ka dugunyinger lama qofku badan waarda malku saaro weer wala qorigan lahayinka dhiibi koowta horaneen lamaadan qof oo mobeelka haysado oo jaadkana aamaw oo walkalan isku filan bilaamag hata wala marawan argaan ani markaas lamaas madaan aamusi ganjeelkan isku fur ganjeelkan furaajay ka surinyi kan kore ku surinyi lanka kor ku koy hoos malku furo usi isku fure weer waardigaas lanka tel galyeer ini markaas ilbaabkaas aan garaan unin intaas ku faa'iideysan ganjeelkaas isku fur madaan lamaadan dhow kubaad ganjeelka gudika jararayliyaar haddii ii adkaata madaas kubaadaan gudiska garahi.
Dhinaca kale, taliyaha ciidamada booliska gobolka Baay Aamiin Maxamed Daruur ayaa ka codsaday bulshada magaalada Baydhabo inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, isagoona geesta kala xusay qofkii isku daya inuu ka daba yimaado eedaysanahan inay u qaadan doonaan qof la shaqeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Kadabagal isuna meelaraay nimankaasaa lamidayey taasna ogaadaba bilaayeer maana manan dulqaado doon intii hore una Baydhabo roogna oo lankela duurka lankela hakadir oo shabaabee duurka hakadir baa heblaw hadheere masiin suurta galaas oo bilaayin diin hay-adoo way waa ciidamada xaafadoo deganyin, magaalada gudaha deganyin, daafa magaalada deganyin, wala meeliyoon deganyin inti shacabkan Koonfur Galbeed badbaadiyaan, inti shacabkan Koonfur Galbeed badbaadiyaan teeganyin, hamiin maalin teeganyin, unayn surin, unayn teegan, ciidamadii yaa teegan, shacabkii yaa teegan, Koonfur Galbeed dhawaa teegan. Mayla fade dadaalka dadaal la kasii dar, laakiin inta ka jira oo mayla raaysa dhow heblow salaay dhagabt unuba sheegahayn walba nin sheegdayoba fiirsaayan.
Saraakiisha laamaha ammaanka magaalada Baydhabo ayaa sheegay inay sii laabilaabi doonaan sugidda ammaanka magaalada Baydhabo si bay yidhaahdeen loogu guulaysto ammaanka. Sidaa darteedna waxaa loo baahan yahay bay yidhaahdeen in shacabka ay la shaqeeyaan ciidamada booliska. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajiye dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ka wada hadlay sidii wadajir ay labada dal uga shaqayn lahaayeen sugidda amniga xadka u dhexeeya labada dal kadib qalalaasa maalmahani halkaasi ka taagnaa.
Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo soo koobaya.
Xil maalmihii ugu dambeeyey ayaa aad u xumaayeen xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu shalay sheegay in Soomaaliya ay kusoo xadgudubtay dhulka Kenya, ayaa maanta war-saxaafadeed ka soo baxay Villa Soomaaliya lagu sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ay khadka telefoonka ku wada hadleen. Labada madaxweyne ayaa isla gaaray ahamiyadda ay leedahay in si wada jir ah labada dal ay uga wada shaqeeyaan sugidda nabadgelyada xaduudda iyo guud ahaan xasiloonada gobolka. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Kenyatta ayaa adkeeyey, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, in amniga labada dal uu yahay mid isku xiran, loona baahan yahay in laga fogaado wax walba oo keeni kara isfaham daro. Haddaba wadahadalka dhexmaray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne Kenyatta muxuu ka bedeli karaa xiriirka sii xumaanaya ee labada dal u dhexeeya? Arrintaasi waxaan weydiinay Danjire Maxamed Nuur Caalim oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya.
Waxaa soo dhow shirkii IGAD oo lagu qaban doono waddanka Suudaan. Madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha sharaftana, waa kii tegey bishii November Kenya oo lasoo kulmay, heshiis lasoo saxiixday. Haddana muddo yar kadib waa kii madaxweynuhu shir jaraa'id qabtay ama waraysi TV Universal siiyo, yiri Kenya waxay khatar ku tahay ama noo soo dhex maraysaa maamulada Jubbaland iyo mucaaradka. Marka dhowr jeer intuu madaxweyne Farmaajo waddanka yimid oo xilka yimid 3 sano ugu dambeeyay, Kenya dhowr jeer buu tegey. Marka waxaad moodaa inay gacan saddexaad ku jirto oo ah annaga dadkeena Soomaaliya ka faq. Waxaan aaminsannahay inuu Abiy Axmed telefoon usoo diray Farmaajo oo Farmaajo lagu barashgareeyey inuu raaligelin ka bixiyo ciidamadii rasaasta u gudubtay xagga Madheera ama dhibaato hadday shacabkaa gaadhay, oo xuduudka Madheere iyo Bulaxa waa isku hal magaalo weeye. Marka hadda kolley waxaan u aragnaa inay Soomaaliya ee meesheeda kasoo dhaqaaqday ama madaxda mataqaanaa dowladda federaalka ah inay siyaasadoodii Kenya ee beryahan ahayd Kenya waddanka weeraraysa iyo Kenyana soo faragelisay iyo Kenyana dhibaataysay, inay hadda ogolaadeen meesha November joogeen ah in wadahadal wax lagu dhameeyo.
Lama oga halka ay ku dambayn doonto xiisada siyaasadeed ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo ka dhashay khilaafka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland u dhexeeya.
Halkaad nagala socotaan dhegaystayaal waa warbaahinta Kulmiye. Markaana warkii dibadda. Madaxweynayaasha Turkiga iyo Ruushka ayaa wadahadalla xasaasi ah wuxuu uga soconayaa magaalada Moscow. Hogaamiyaasha dalalka Turkiga iyo Ruushka ayaa waxay wadahadalla xasaasi ah ka yeelanayaan xaaladda ka taagan gobolka Idlib ee waqooyiga dalka Suuriya. Madaxweyne Erdogan iyo dhiggiisa waddanka Ruushka Putin ayaa waxay ka wada xaajoonayaan in hoos loo dhiga xasaradda ka dhexaysa dowladaha Turkiga iyo xukuumadda dalka Siiriya. Wararka qaar ee laga helaya kulanka mas-uuliyiintani ayaa sheegayay in isla meel dhigeen in marka hore la sameeyo xabad joojin labada dhinac ah. Militariga Suuriya ayaa waxaa dharbaaxo xoog leh kala kulmeen xoogaga dalka Turkiga, waxaana ugu dambayntii la filayaa markuu soo idlaado shirka u dhexeeya Putin iyo Erdogan in ay ka soo baxaan heshiis waxku-oola. Xukuumadda Mosko ayaa waxay doonaysaa inay Turkiga ku qanciso sidii loo hakin lahaa weerarada Ankara ay ku hayso ciidamada dalka Suuriya ee jooga gobolka Idlib. Dhegaystayaal, waa naga intaa warkii habeenaad kala socoteen idaacadda Kulmiye. Intaa war nuucaana ku kulmi doonno, sidaas iyo amaana Allah. Nuucaana ku kulmi doonno, sidaas iyo amaana Allah. Nuucaana ku kulmi doonno, sidaas iyo amaana.